Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudane nagala socda warbaahinta wargeyska City, kusoo dhowaada waraysi labaad oon la yeelanayno rugcadaageena mudane Aadan Allaale oo ku nool magaalada Diridhabe, islamarkaasina ka mid a odayaashii 13-ka oo guddiga beesha Ciise lagu doortay magaalada Ishaca. Waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda Diridhabe. Waxaa ka socda, sida la wada ogsoon yahay, dhulboob ayaa lagu jiraa jagooyinkii ku yaalay duleedka magaalada Diridhabe, iyadoo sidoo kalena aqaladii kubaniga ee ku yaalla jasiiraddana sidoo kale ay ka socdaan dhulboob. Haddaba maxaad ka qabateen ayaan odhan lahaa. Bal haddaan tusaalaha soo qaato Cabdalle Gadiid oo ka mid ahaa halgamayaashii xiisaha, islamarkaasina dadkii taariikhda ku lahaa ka mid ahaa, oo jagadiisa la ogsoon yahay inay ku taallo jasiiradda horte safaaradda horteeda. Arrintaas ayay baryahan aad ogsooneed inaad usoo socoteen. Bal guud ahaan xaaladda Diridhabe inaad waraysi naga siisid iyo halkaa arrintaasina ku dambaysay inaad bal annaga iyo daawadayaasha aad nala wadaagtid. Su-aasheeda ugu horreysa taas ayaan ku weydiinaya. Kusoo dhow waraysigeena labaad.
Mudane, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, haddaad kolba soo qaaday, anugu waxaan doonayay si guud inaan uga hadlo arrimaha Diridhabe. Haddaad soo qaaday, maad aragtay jagadii Cabdalla Gadiid iyo maxay ku dambaysay, iyo jagooyinka kale ee iminka ku yaalla Taiwan ee maalmahan lagu jiro eryadiyo Bob, oo iyagaba intaba waan ka wada hadlay, waan raacin jagadii anugu Cabdalla Gadiid. Cabdalla Gadiid horta waxa weeyaan taariikhda Ciisaha waa nin meel weyn kaga yaalla. Jagadiisa oo maad aragtay qof kale la siiyo, ubadkiisii oo nool, isagiiyo maad aragtay Ciisihii oo magaalada jooga, dhowr goor horena la isku dayay oo ay maad aragtay ay socon weyday. Horta waxaa weeyaan wax la qaadan kara maaha. Jagadaa Cabdalla Gadiid haddii sidaa lagu qaato, waxay ka dhigan tahay wax allaale waxaa tihiin ma jire, magaaladana annagaa iskale eh, waxaan doonnaan ka falaynaabay ka dhigan tahay. Waa turjumaadda. Xilligaa waxaan uga digayaa maamulka magaalada Diridhabe in arrintaa ay ka fiirsadaan. Waddankeennu waa nabad, Diridhabe waa nabad. Diridhabe buuq iyo qaylo uma baahna, Diridhabe nabad bay u baahan tahay. Jagadaa Cabdalla Gadiid Ciisuu wuu isweydiiyey, shirar badan baan ka qaadannay, waa la isugu yimiday oday iyo aqoon-yahan iyo sheekh iyo shariifba. Markaan isugu nimidnay, waxaan go'aansannay in maamulka Dirdhaba loo tago oo la yidhaahdo: waar jagadaas Cabdalla Gadiid annaga haddii la qaato waa Ciise waabay ka dhigan tahay, dee miyaad ka joogtaanaa baan nidhi. Oo maamulka waan u tegnay. Kolkaa waxaa joogay Xarbi Buux baa joogay. Xarbi Buux, odayaal, musheekh, aqoon-yahan intaba waan ugu tegnay, waan la hadalnay. Wuxuuna yidhi: keligay waxba ma odhan karo, keligay waxba ma go'aamin karo, waxaan sugaynaa duqa magaaladan sugaynaa buu yidhi. Xilligaa ballan baa nooga xidhan, ballantaas duqa magaaladay nooga xidhan tahay. Kolkaan halkaa hor tagno arrintaas dee jawaab deg degaan ka doonaynaa. Mid kalaa jirta oo labaad, meesha Taiwan la yidhaaho, jagadii odaygii Roobladiifo oy ciyaalkiisii magaalada joogaan, Xuseen Seed oo isaga walaalihii ay magaalada joogaan, isaguna maanta Kanada ku maqan, odayga Muuminoo ciyaalkiisii iyo dadkiisii magaalada ay joogaan, saddexdaa aqal baa aqaladaas yaa isku naban. Dee nin baan anfastaban u siinay oo dadkaana waa la rafici oo waa la burburin oo ilaa hoosta oo ilaa 1000 meter kaare oo sheeko sidaasaa socota.
Dadkiina way ku jiraan.
Waxa weeye dadku waxay ka ordeen dagaaladii, dagaalkii maad aragtay Soomaali Galbeed, maalintii 83-ka qof la dilay. Xuseen Seed uu joogay magaalada, maalintaabaa laga wada yaacay. Xilligaa kolkaa waxaa weeyaan.
Maamulkana arrintaa kale waan uga digaynaa. Waraqallada dadkii lahaa ay joogaan ee ay rajaynayaan inay maalin dhulu soo noqoto, cid investment baan samaynaynaa oo waxaasoo ku guud samaysataa, dee aqli maahine ummadaha in laysku dirin. Nabad baan ku wada noolnahay, waddankeennu waa nabad, nabaddaa han ka wada shaqayno. Aqallada dadku leeyihiinna ha la daayo. Midda kale, arrin xeer baan ka hadli maanta. Waxa weeyaan maalintii 83-ka qof magaalada Dirdhaba sidaa loogu dilay ayay Soomaalidii magaalada joogtay ka wada yaacday oo nin kastiba naftiisiibuu u baqay. Dee waxa weeyaan aqallo wakhtigaa lagula wareegay xeer maad aragtay maahayn, waa la wada garan. Annagu dad da'aan nahay, dad wixii oo dhan wada kala garanaya, u soo joogay waddankoogii jooga oo wixii wada arkaynaan nahay. Xilligaa waxaa weeye taa ka sokow, taa ka sokow waa in hagaag laysku dhegaysto. Etoobiya waxaan Dirdhab ahayn iyaa gurya laga haystaa? Bal ii sheega, iyaa laga haystaa? Harar maa laga haystaa? Naasareed miyaa laga haystaa? Maqale miyaa laga haystaa? Waa maya. Nin kastiba wixiisii wuu haystaa. Markuu dhargigu dhacay waa la kala socday. Kolkaa waxaa weeye dhargiguna aqallada wuxuu qaadanayay aqallada yaryar ee dadka iyo lahaa iyo waxaan ma ahayne. Waxaa lala dagaalamayay waa aristokrasiyigii meesha jirtay, waa boqortooyadii iyo xeerkii boqortooyada uu Hayle Silaase aabbaa ka ahaabay ahayd. Markaa xeerkaas lagula dagaalamayey, uu dhargigu la dagaalamayay, waxay ahayd inuu yidhaahdo war ninka dhulka qodanayana isagaa iskale, oo dhulku ninkii qodanayaa leh ee nin kale u shaqayn maayo. Warshadaha cidda ka shaqaynaysana dee waa lala ee addoommada ku ah waa laga qaadayo, kuwa shaqaynaya ayaa ka mid ahaan. Waa sisteemkii wakhtigaa jiray ee shuyuucigu ahaa. Waxbaa ka bedilmay, bal hagaag ii dhegaysta, wax weyn baa ka bedilmay. Ina Hayle Silaase ciyaal ku dhalay huteelkii u weynaa magaalada Addis Ababa ee Webi Shabeelle waa loo celiyey, dee waa la siiyey. Haye, bal ka warrama. Mid kalena waan xasuusinaynaa, wareer Dirdhabow, hagaag u dhegaysta. Fisaaha markuu magaalada joogay, anugu guddidii baan ka mid ahaa, aniga, Idriis Axmed Subagle, Allah u naxariistay, Ogaas Gadiid, Allah u naxariistay, Maxamed Ogaas, Allah u naxariistay, Xuseen Dheere, raggaa baan ahayn ninkaa la shirayey ee odhanayay ka joog waxaana ka joog. Wuxuuna yidhi maanta makanisadda guryihii aan ka haysannay ee laga haystay waanu fasaxnay, sidaa baan u eegno, masaajidana hadday jiraan waanu fasaxaynaa buuna yidhi. Markaabaan ka nidhi waar masaajid iyo makanisaduun maahine, dadka dibadaha jooga ee guryahoogii dibadda ka seexda maxaa loogu fasixi laayahay? Maxaa guryahoogii loo siin waayey? Weliba caada wakhtigaa waxaa ka mid ahaa ina Xaaji Ismaaciil oo ku magac dheer Xasan Jinac, oo arrimihiisaan ogeyn, oo dibad ka gelaya, hoteel ka gelaya aqaladiisii, 100 aqalnaa bii uu ku lahaa. Xaaraanta intaa legdaya. Xilligaa waxaan imika ku soo gebagabayn xeerka islaamka, hadday tahay islaan oo diinta islaamka, diinta gaalada, diinta gaaladuna ma fasaxayso hanti qof leeyahay in laga haysto oo la xoog lagu haysto ama la boobo. Diinta islaamkuna ma fasaxayso in hanti qof leeyahay laga haysto. Waxa weeyaan waa dembi. Waa naga og masaajidda 100 goor laga sheegay, la yidhi waraqanaad lahayn haddaad gasho oo maad ku dhex dhimato in lagugu dhex maydhaba maaha, waa ka la yidhaahdo. Xilligaa waxaa weeye waxaan u sheegayaa maamulka Diridhabe in Ay iskugu yimaadaan baarlamaanka, arrimaha guryaha ee Diridhabe meel cad la saaro, in dad ay guryahoogii dibadda ka joogaan ay dadna ku jiraan. Dee Islaam baa nahee, islaamkuna ma fasaxayo, gaaladana gaaladu waxeegii saa looga haysta ma fasaxayo. Xilligaa arrintaasna sidaa baan leeyahay, waa arrin adag. Halkaa ha la iskugu soo laabmo, guryaha dadkii lahaa faraha looga qaado, waxa dadka isku dirayana ha la joojiyo. Waxaan anuu odhan maayo, maad aragtay, waxyaabo kale ku dari maayo, laakiin waxa kale waa markaan ishor fadhiisanno iyaan odhan doonaa. Ya ise iminka anuu waxaan ku talinayaa, waddankeennu waa nabad, Diridhaba waa nabad, nabadda ha laga shaqeeyo, guryaha dadka in lagu xadgudbin. Asalaamu calaykum.